Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 25-ka bisha Maaj sanadka 2024, oo ku beegan 15-ka bisha Ramadaan sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda.
The result of the voting is as follows: 14 votes in favor, 0 vote against, 1 abstention. The draft resolution has
Waa sida ay u dhacday codayntii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee amraysay xabad joojin dagaalka Gaza. Haddaba Israa'iil ma u hoggaansami doontaa qaraarkan? Wasiir ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo qaraarkan sida aad maqlayseenna sacabka loo tubay. Waxay ahayd markii ugu horraysay tan iyo 2003-dii, markaasi oo dagaalkii Ciraaq Golaha Ammaanka sidan uu sacabka ugu garaacay qaraar soo baxay. Xamaas iyaduna maxay ka tiri qaraarkan? Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa Maraykanka oo niyad jab ka muujiyey hadal ka soo baxay Israa'iil oo ku aadanaa in Maraykanku aanu u isticmaalin qaraarkan Qaramada Midoobay ka soo baxay codka diidmada qayaxan. Guutooyinka Saraaya Alqudus oo caawa gantaale ku harqiyey koonfurta Israa'iil, gaar ahaan magaalada Casqalaan. Bogga ayaa dhulka lagu hayaa, jawiguna sidan ayuu ahaa. Israa'iil caawa xaalad adag ayaa ka taagan, jahwareer ayaa jira, wasiir ayaa iska casilay xukuumadda Netanyahu. Sidoo kale bannaanbaxyo ayaa socda, iyadoo go'doon siyaasadeedna Israa'iil ay gelayso. Xaaladdan ayaa ka taagan magaalada Tel Aviv. Koonfurta Lubnaanna duqaymaha Xisbullah ayaa sababay in 6 maalmood korontadu ay ka maqan tahay deegaan ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo xadka Lubnaan ku dhow. Gaza caawa dagaalku wuxuu galay habeenkii 172aad. Alqasaam caawa waxay shaacisay in ciidamada Israa'iil ay ka saartay xaafad dagaal ba'an uu ka socday. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waa masaajidka Al Aqsa. Inkastoo Israa'iil ay isku dayeyso in ay dadka hor istaagto, haddana sidan ayaa caawa masaajidka salaaddii taraawiixda loogu tukaday. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaanana waxay ku aadan tahay.
That post on the Israeli embassy social media page is completely unacceptable.
Waa wasiirka arrimaha dibadda ee Singabuur oo ka hadlaya fariin la soo dhigay bogga baraha bulshada ee safaaradda Israa'iil oo caro weyn ka dhaliyey waddankaasi. Waana xurguf dhanka siyaasadda oo ka dhex qaraxday Israa'iil iyo Singabuur. Waxay ku aadan tahay Qur-aanka Kariimka ah. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parklands, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu idinkugu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza. Caawa dagaalku waa habeenkii 172aad. Inkastoo ay jirto rajo ku aadan qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, haddana duqaymo iyo israsaasayn iyo dagaal ayaa socda. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaraarkii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo faahfaahin laga bixinayo, Israa'iil oo ka hadashay iyo weliba Xamaas oo ka hadashay. Laakiin furimaha hore ee dagaalka haddaynu ku hormarno, Guutooyinka Cizzudiin Alqasaam ayaa war ay goor dhaweyta soo dhigeen bartooda Telegramka waxay ku sheegeen in iska horimaad ba'an oo galabta iyo caawa gelinkii hore ay la galeen ciidanka Israa'iil in ay ku qasbeen inay ka baxaan xaafadda Tufaax ee dhacda bartamaha Marinka Gaza. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka ciidanka Israa'iil oo ku aadan goobtan ay ka baxeen. Dhinaca kale, Saraya Alqudus, garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa caawaya gantaalla ku duqeeyey magaalooyin ku yaalla koonfurta Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada Casqalaan oo Israa'iiliyiintu ugu yeeraan Ashkelon. Waxaana la sheegay dhowr gantaal in halkaasi lagu garaacay, waxaana meel kasta ka yeeraysay qalabka digniinta bixiya, iyadoo la arkayey gantaallada ka hortaga gantaallada ee ciidanka Israa'iil ay u adeegsanayaan inay ku burburiyaan gantaallada guutooyinka Alqasaam ay soo rideen. Magaalada Ashkelon iyo weliba magaalada la yidhaahdo Zikim oo saldhig military ciidanka Israa'iil ay ku leedahay ayaa ka mid ah meelaha caawa bogga beerka lagu qabtay kadib markii gantaalladu ay soo dhaceen. Jawiguna sidan ayuu ahaa. Waa markii labaad ilaa iyo maantay guutooyinka iska caabinta Falastiiniyiintu ay duqeeyaan koonfurta Israa'iil. Waayahay, gudaha Marinka Gaza iyo dagaalka haddaynu dib ugu laabanno, guutooyinka garabka hubaysan ee Xamaas ee Cizzudiin Alqasaam ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Telelaxawa ee ku yaalla bartamaha Marinka Gaza ciidanka Israa'iil ay ka gubeen taangi nooca Merkava iyagoo adeegsanaya qoryaha Alyaasiin 105. Sidan waxaa tibiyey telefishinka Aljaziira. Sidoo kale Saraya Alqudus ayaa iyaguna waxay sheegeen in dagaal ba'an ciidanka Israa'iil ay kula galeen dhanka waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan aagga ku dhow cisbitaalka Al-Shifa. Si gaara waxay sheegeen in isgoyska Alcamuudi ay si ba'an dagaal ula galeen ciidanka Israa'iiliyiinta, waxaana ay sheegeen in sidoo kale guutooyinka Alqasaam ay gantaalla ku garaaceen goobo ciidanka Israa'iiliinta ku sugnaayeen oo ku yaala dhanka koonfurta magaalada Gaza. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay ciidanka Israa'iil oo ku aadan dagaaladan ugu dambeeyey ee caaway qaybo ka mid a Marinka Gaza ka dhacay. Waa tahay, sidii aad kula socoteen barnaamijkii aan idiin soo gudbinay maanta, gaar ahaan caawa ee wararka caawa, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in xabad joojin laga dhaqangeliyo Marinka Gaza. Waxaana sidoo kale la dalbanaya gargaarka si degdeg ah in lagu soo fasaxo, in loogu fasaxo Marinka Gaza iyo in la sii daayo maxaabiista. Xamaas oo hadashay intaanan idiin soo gudbin, bal aynu eegno codaynta siday u dhacday oo uu ku dhawaaqayo wakiilka Jabaan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sanadkan isagu oo bishan ah guddoomiyaha golaha.
The result of the voting is as follows: 14 votes in favor, 0 vote against, 1 abstention. The draft resolution has been adopted as Resolution 2728, 2024.
Waayahay, wakiilka Jabaan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah madaxweynaha bishan ee Golaha Ammaanka waxa uu ku dhawaaqay in 14 wadan oo ka mid ah 15-ka wadan ee uu ka kooban yahay Golaha Ammaanku in ay u codeeyeen qaraarkan. Waxa keliya ee ka aamusay waa Maraykanka, mana jirin cid ka hor timid. Tani waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isku raaceen qaraarka xabad joojinta ee dagaalka ka socda Marinka Gaza. Arrintan Israa'iil waxay ka dhalisay caro weyn. Intaanan u guda gelin Israa'iil mowqifkeeda iyo waxa ay ka tiri arrintan, Xamaas bal aynu eegno. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo telefishinka Aljaziira uu soo xigtay ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana uu sheegay in ay dalbanayaan in si degdeg ah Israa'iil goluhu ugu qasbo in ay aqbasho qaraarkan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale Xamaas waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in xabajoojintan ay noqotaa mid rasmi ah oo dhabaha u xaarta in ciidanka, sida ay sheegeen Sahyuuniyaddu, ay ka baxaan Marinka Gaza.
Isla markaasna dadkii barakacay ay ku soo laabtaan deegaanadoodii. Waxay Xamaas sheegtay inay ugu baaqayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay ku qasbaan ciidamada guumaysiga, sida hadalka loo dhigay, in xabad joojinta ay dhaqan geliyaan, isla markaasna la joojiyo gumaadka iyo barakicinta dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaa la yidhi, waxaynu diyaar u nahay isdhaafsiga maxaabiista. Sidoo kale waxay sheegeen Xamaas in loo baahan yahay in la fasaxo dadka xorriyadda ay u leeyihiin inay socdaan dhinac kastoo ay tahay muwaadiniinta, isla markaasna Marinka Gaza gargaarka loo fasaxo. Sidoo kale waxay sheegeen inay u mahad celinayaan dadaalka ay geysteen walaalaha ay ka mid tahay dowladda Algeria iyo waddamada kale ee ku jira Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo Xamaas ay sheegtay inay si weyn uga shaqeeyeen sidii loo joojin lahaa duulaanka iyo dagaalka Sahyuuniyaddu ay wadaan. Haddaba marka laga soo tago Xamaas inay aqbashay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka soo baxay, dhanka Israa'iil ayaa caaw waxaa ka soo yeeray war ka duwan warkaas. Israa'iil intaan u guda gelin mowqifkeeda, waxaynu ognahay in safar uu ku tegi lahaa magaalada Washington wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo wafdi uu hogaaminayo in la baajiyey, islamarkaasna ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay in Maraykanku ay ka aamuseen arrintan inay tahay mid u hiilinaysa Xamaas, sida hadalka loo dhigay. Waxaana ay sheegeen intaasi u muuqato in Israa'iil hadda keligeed ay socoto. Waxaana Netanyahu xukuumaddiisu ay sheegtay in ay joojiyeen wafdigan oo Maraykanku markii hore ay dalbadeen si loogala wada hadlo Israa'iil dagaalka ay qorsheynaysa inay ku qaado magaalada Rafax. Haddaba mowqifka rasmiga ee Israa'iil ka soo yeeray ayaa waxa uu ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israa'iil Katz, waxaana uu sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto dagaalka inkastoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray qaraar dalbanaya xabad joojin. Wuxuu yidhi, Israa'iil ma joojin doonto dagaalka ilaa aynu burburino Xamaas. Waxaynu wadi doonnaa dagaalka ilaa aynu soo deyno dadkana laka haysto. Fariintan ayuu soo dhigay barta X. Waynu eegi doonaa waxa khubarada arrintan ay ka yidhaahdeen iyo waxa Israa'iil ku imaan kara haddii aysan fulin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarka ka soo baxay. Laakiin waxaa la leeyahay qaraarkan waa mid sharciya. Israa'iil hadday ka hor timaadana waxay noqon doontaa inay ka hor timid qaraar dalbanaya amar Golaha Ammaanka uu soo jeedinayo. Marka barnaamijyada soo socda ayaynu si wacan ugu faaqidi doonaa arrintan. Laakiin sida kale aynu bal eegno iyo sida looga hadlay. Midowga Yurub aad bay u soo dhoweeyeen. Madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan go'aankan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku baaqaya rasaas joojinta bisha Ramadaan inta lagu jiro. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si degdega dhammaan dhinacyadu ay u hirgeliyaan qaraarkan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhanka Israa'iil weli caradu way socotaa. Wasiirka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu, ninka lagu magacaabo Bezalel Smotrich, ayaa waxa uu sheegay guuldarrada Washington ay ku guuldarraysatay in ay codka vetoga u adeegsato qaraarkaasi in uu yahay mid u danaynaya Xamaas, islamarkaasna majaxaabinaya qorshihii, sida hadalka u dhigay, ku aadanaa in lagu soo furto dadka maxaabiista ah. Waxaana uu sheegay in taasi ay qayb ka tahay nacaybka Qaramada Midoobay ay u qabto Israa'iil. Hadalkan waa hadal aad u adag. Wuxuu leeyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Qaramada Midoobeyba ayaa nacayb noo qaba. Marka waynu arki doonaa waxa Qaramada Midoobay arrintan ay kaga jawaabto. Waayahay, gudaha Israa'iil ayaynu ku laabanaynaa. Marka toddobaadkii hore waxaan idiin soo gudbinay wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo lagu magacaabo Gideon Saar inuu sheegay inuu xukuumadda ka bixi doono haddii aan lagu darin golaha hogaaminta dagaalka. Haddaba caawa ayuu wuxuu ku dhawaaqay ninkan inuu iscasilay. Wasiirkanna waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan ka mid noqon doonin xukuumadda. Waxaana uu sheegay in isagu uusan hayn mas'uuliyadda arrintan ay ku timid, laakiin wuxuu leeyahay ma jirto wax door ah oo aan ku leeyahay dowladdan, mana jirtuu leeyahay markaa wax aan ka qabanayo. Wuxuu ka digay, sida hadalka uu dhigay, in hoos loo dhigo dagaalka ka socda Marinka Gaza, oo uu sheegay in haddii taasi aysan dhicin ay noqon karto mid ka soo horjeeda qadiyadda iyo danaha Israa'iiliyiinta. Dabcan wasiirkan waa wasiir muhiim ah. Inuu iscasilan waxaa laleeyahay waxay qayb weyn ka noqonaysaa in wasiirro kale laga yaabo inay iscasilaan oo jilbaha ay dhigato xukuumadda Netanyahu. Waaya, isla wararkan sidoo kale waxaa ka mid ah caawa banaanbaxyo ballaaran baa socda. Israa'iil adduunka waxay ka gashaa go'doon bacdamaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu soo jeediyey dagaalka inay joojiso, Maraykankiina uu ka aamusay. Khilaaf weyn baa marka gudaha ka jira. Waxaan arkaynaa rag badan oo ka mid yahay Ehud Olmert, Ehud Barak, sidoo kale Yair Lapid, oo caawa dhammaantood hadlaya oo leh waxaan soo socda ayaa ka daran waxa dhacay. Macnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ka soo baxay waxay ku leeyihiin waxa soo socdaa ka sii daran. Haddaba banaanbaxyo ballaaran ayaa dhacay magaalada Tel Aviv. Si gaara waxaa Maraykanka looga dalbanayaa inuu gacan ka geysto soo deynta Israa'iiliinta lagu haysto Marayka Gaza. Jawiga banaanbaxa sidan ayuu ahaa.
עכשיו! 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 חייב להחזיר! מי שהפקיר חייב להחזיר! חייב להחזיר!
Dadkan waxay dalbanayaan si degdeg ah inuu isku casilo ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, doorasho la helo, lagana shaqeeyo sidii loo soo dayn lahaa dadka maxaabiista. Xaaladdan waxaa laleeyahay waa xaalad adag. Jahawareer dhanka siyaasadda ayaana Israa'iil ka jira. Maantayna barnaamijkeennii wararka maanta waxaan ku soo qaadanay qaybta falanqaynta go'doon siyaasadeed oo Israa'iil gelayso iyo mid dhanka diblomaasiyadda. Marka haddii aadan daawan barnaamijkaasi, markuu dhammaada barnaamijkan dib u daawo barnaamijka wararka maanta oo aynu ku soo qaadanay qodobkaasi muhiimka ah. Waa tahay, tan iyo markii ay bilaabatay bisha barakaysan ee Ramadaan, Israa'iil waxay isku dayeysay dadka Falastiiniyiinta inay ka hor istaagto inay ku tukadaan masaajidka Al Aqsa ee barakaysan. Haddaba sidaasi ay tahay, kumanayaal kun ayaa caawa salaadii cishaha iyo salaaddii taraawiixda ku tukaday masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Jawiguna sidan ayuu ahaa.
سمع الله لمن حمده.
Waayahay, dabcan si kastoo ay noqoto, dadku waxay galeen masaajidkii daruuf kasta, jidgooyo kastoo loo dhigay, si kastoo laiskugu dayey in laga hor istaago. Waana u muhiim dadka muslimiinta masaajidkan. Waanu garanayna Al Aqsa waa goobtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey, isla markaasna ah goobta saddexaad ee dadka muslimiinta ugu barakaysan marka laga tago Maka iyo Madiina. Waayahay, dhanka waxaynu eegaynaa koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, halkaasi oo aynu ognahay tan iyo 8-dii Oktoobar iska horimaadyo inay ka socdeen una dhexeeyey ciidanka Israa'iil iyo weliba xogaga Xisbullah. Haddaba war soo baxaya waxa uu sheegayaa in dhowr magaalo ku yaala waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xadka Lubnaan, 6 maalmood korontadu ay ka maqan tahay kadib markii duqaymo dagaalyahanada Xisbullah ay la beegsadeen goobahaasi. Waxaana la sheegayaa in la isku dayayo in arrintan wax laga qabto, laakiin xaalad adag ayaa laga soo warinayaa waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan xadka ku teedsan koonfurta Lubnaan. Halkaasna waxaa la sheegay in laga qaxiyey dad kumanayaal kun Israa'iiliyana oo bishii lixaad goobo kala duwan oo ka mid ah Israa'iil iminka lagu hayo. Waa tahay, sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka ayaa inagu soo socota oo aan idinkugu hayno qodob xiise leh oo ku saabsan muxuu yahay muranka dhanka diblomaasiyadda ka dhex qarxay Singabuur iyo Israa'iil ee ku aadan kitaabka Qur-aanka Kariimka, warar ku saabsan, laakiin qadar xayeysiina.
Waa bishii Ramadaan ee barakaysneed ee bishaarada niga hooya. Ma og tahay cumrada iyo camalkoo wanaagsama waa cibaade ee boo ciqaab lagaga bayre? Waxaan kuu hayaa culummo cumrada kuu gudayso, kuu camalfalayso oo caddayn kuugu soo dari. Waan hubaa hooyo iyo aabbe iyo waalidkaa oo dhan inaad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin, aysanna awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in laguu hayo culimmo Soomaaliyeed oo kuu gudaysa cumrada inta lagu guda jiro bishan fadliga badan ee Ramadaanka. Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaal ku saabsan intii ay hawshu socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo qatimi jirnay ayaynu soo gaarnay. Waa sheeko ku saabsan xurguf dhanka diblomaasiyadda ah oo ka dhex qaraxday Singabuur iyo weliba Israa'iil. Arrintan waxay ku aadan tahay baraha bulshada ee safaaradda Israa'iil ayaa waxaa lasoo dhigay hadal ay aad uga dhiidhiday xukuumadda waddanka Singapore, islamarkaasna keenay in wasiirka arrimaha dibadda uu shir jaraa'id qabto isagoo dhaliilaya fariimahaas lagu qoray baraha bulshada ee safaaradda Israa'iil ee ku leedahay waddanka Singapore. Wasiir Shanmugam oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
That post on the Israeli embassy social media page is completely unacceptable. I was very upset when I was told about it, and my ministry, Ministry of Home Affairs, spoke with MFA yesterday and said that the embassy has to take the post down immediately. And the
Waa garta. Wasiirkan hadalkiisa wuxuu ka yimid safaaradda Israa'iil ayaa baraha bulshada ee leedahay waxay ku soo qortay hadal ay ku sheegayso ama fariin ay ku leedahay magaca Israa'iil ama Israa'iiliyiinta Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegay 43 mar, laakiin Falastiiniyiinta hal mar laguma sheegin. Marka dabcan annagu waynu garanaynaa sababta Qur-aanka loogu xusayo reer Bani Israa'iil, laakiin ayagu waxay ka dhiganayaan arrintan in malaha dee ay ka qiimo badan yihiin dadka Falastiiniyiinta, bacdamaa kitaabkii Qur-aanka Kariimka lagu xusayo. Arrintaas marka dowladda waddanka Singapore ayaa ka carootay intaanba la gaarinba Muslimiintii iyo Falastiiniyiintii. Marka wasiirku wuxuu leeyahay fariinta lasoo dhigay baraha bulshada ee safaaradda Israa'iil waa mid aan la aqbali karin. Isla markaasna wuxuu leeyahay aad baan uga carooday, waxaan kala hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil, waxaanan ka dalbaday in fariintan laga saaro baraha bulshada. Isla markiina waa laga saaray buu yidhi. Wuxuu leeyahay marka fariintan waa fariin xasaasi ah, innaga amnigeenna, Singapore ayuu ka wadaa, ayaynu u cabsanaynaa bacdama ay dhalin karto dhibaato, marka ma aqbalaynuu yidhi taas. Arrintan marka waxay noqotay arrin aad iyo aad u adag, isla markaasna abuurtay xurguf dhanka diblomaasiyadda ah, inkastoo Israa'iiliyiintu aysan ku adkaysan oo isla markiiba ka saareen baraha bulshada fariintaasi kooban oo ay ku sheegayaan in Qur-aanka Kariimka Israa'iil lagu xusay 43 jeer. Laakiin dabcan annagu waynu naqaanaa sababta iyo waxa meesha loogu xusay. Marka arrintaas waxay noqotay runtii arrin aad iyo aad loo hadalhayo. Singapore waxay sheegtay in arrintan ay dhalin karto xiisad, isla markaasna xitaa ay dhibaato ku tahay dadka Yuhuudda, lagana yaabo inay abuurto caro weyn oo dalka oo dhan ku faafta. Marka waxay ku leeyihiin amniga waddankeena ayaa inoo muhiim ah, mana doonayno inaynu aqbalno fariimo caynkaasi oo kalaa. Saas ayaana markaa warkaasi lagu joojiyey. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir. Haddii aad horey ugu xirnayna, ku soo biir. Weliba gambaleelka furo. Wararka iminka xasaasi bay noqonayaan, waana muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah fariimaha inaad nagu soo reebtaan qaybta fariimaha, si aad u arkaysaan barnaamijyada aan soo gudbinayno, dhiirigelinta ay noo samaynaysaan iyo sida aad uga falcelinaysaan barnaamijyadana waxay noo yihiin baalasha aynu ku duulayno. Intaan in ka badan inaynu samayno ayaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim, mar kale nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya Hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.